Jirde oo aynu Xamar dheernahay. Markaynu Somaliland nahay, Xamar baynu dheernahay. Arabna Isaaqa intiisa kalu dheeryahay. Wadanina xisbiyada kalu dheeryahay. Waa rukun inaga mudan inaynu ixtiraamno oo aynu go'aanadiisana ku ixtiraamno mustaqbalka uu eexaynayo ee uu danaynayey ee nolosha dhallinyaradeenna oo uu u huray qabkiisii oo dhan, oo uu yidhi ereygaa erey cid odhan karaysaa ma jirto. Waa arki doontaan, bugaagtiyo taariikhdaa lagu qori doonaa. Anigu waxaan ahay da, waxaan u bannaynayaa kuwa iga da'da yar inay halkii ka sii qaadaan Somaliland. Somaliland aynu sheegayno, distoorka inoo yaalla raggii qoray buu ku jiraa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ixtiraamno. Midna waan arkayoo dhallinyarada ayaan doonayaa inaan hal erey oo fariina oo guud oo dhammaanteen Somaliland wax inagu dhacay baan arkay inkaara. Marka ummad la doonayo in la baabi'iyo, madaxaa laga dilaa. Ummaddii waxaynu aragnay madaxdeedii lagu diray, cid ku diraysa garan maysid. Waxay odhanayaan madax dhaqameedka haynagu soo qaadinaba, waxay odhanayaan culimmada ma fiicna, waxay odhanayaan madaxdii hore wasiirada ahaa waa tuug, waxay odhanayaan baarlamaankii hore ha soo qaadina, oo ummaddii qayaadadeedii oo dhan baa wada tuug iyo khaayin iyo wax xun laga dhigay. Yaa soo hadha ee la ammaanaya? Ummaddu dabadeete dowladnimadiiba waxay u fahantay meel qofkii galaa wax ka soo xadayo oo ula cararayo. Wax la soo xadayo oo dhex yaallaana ma jirno. Annagaa 30 sannadood joognayo, maba yaallaanba. Waxaan wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahaan jiray iyadoo miisaaniyaddu tahay 30 milyan oo shalay ahayd, oo aan gees wasiir ku-xigeen u ahaa, oo aan ina doodi u ahaa. Maantaynu joognaa, intay kacday waynu arkaynaa. Maalin walba waxbaa ku koraya. Waxaan xusuusnahay oon agaasimo guud ahaa iyadoo wallaahi aan mushaharka u bixiyo raashin saddexdii bilood, afartii biloodba mar yimaada, oo maraakiibta goor ay iman doonto iyo cid inagu caawin doonto aan la garanaynin, dabadeetana aad labalaba gadbadood u qaybinno shaqaalaha. Waxaa kaloon haddana ahaa madax iyadoo aanu shaqaalaha qorno uun, mushaharna aanu jirinba gebigiisuba. Waxaan wasiir ahaa iyadoo mushaharka golaha wasiirada la leeyahay 400 baynu qaadanaaye ha la kordhiyo iyo la kordhin maayo, baarlamaankaa xanaaqaya, sababtoo ah baarlamaankaa inaga yar oo weliba ka sii yar. Way soo martay, maantana meel baynu joognaa. Fakhrigaa iskeen tusaya, waxay iskeen tusaya dhaqaalo la'aanta. Waxaynu u soconnaa oo aynu doonaynaa inaynu gaadhno dowladnimo. Dowladnimadiina weli maynaan gaadhin. Hayaankaa aynu ku jirnaa wuxuu u baahan yahay inaynu cisayno Cabdilqaadir iyo Cabdiraxmaan iyo dadkan soo daalay ee soo shaqeeyey ee dalka maalinba wax ku soo kordhinayay. Waxaynu doonaynaa maalin walba nin cidda aynu tijaabinayno. Waxay barteen social mediaheenu wax yaroo laydhaa shalay iyo daraad iyo maanta. Shalay iyo daraad iyo maanta soo ma kala duwanaba? Waabay kala duwan yihiin. 4 sannadood ka hor haddaan Muuse Bixi ammaanayay, waa afar ka hor. Maantaan joogaa Cabdiraxmaan baan ammaanaya. Xaqaana anigaa leh, oo waa ra'yigayga oo waa xogogaalnimadayda. Waxaan 4 sannadood ku bartay baa khasbaya inaan Cabdiraxmaan ammaano. Mid labaadna, 30 sannadood Cabdiraxmaan iyo raggiisa laga hor joogi maayo. Caqli baa la doonayaa. Somaliland waa qoriisu dhiib, waa maalintoodii. Arab la'aanna shaqayn maysee, araboo soo.